Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay kadib buuqa caasimadda ay gashay xilli uu soo gabagabeeyey safar ku tegi lahaa dalka Uganda. Xasan Cali Kheyre oo baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, si cadna u sheegay in jirdil iyo dhaawac iyo dhimasho ay ka dhaceen maanta dibadbaxyadii ka dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka oo ciidamo culus soo geliyey duleedka degmooyinka daafaha caasimadda Muqdisho xilli magaalada ay u diyaargaroobayso dagaal toos ah oo u dhexeeya mucaaradkii dowladda federaalk Soomaaliya. Wadahadallo u socday federaalka iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho oo mar kale fashil kusoo dhammaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey huwanta caasimadda oo weli ciidamadii ku dulhaysa magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya Madaxweyne Xasan dalka ayuu dib ugu soo laabtay xilli weli uu taagan yahay buuq xoogan oo dhanka siyaasadda iyo amniga ah, islamarkaana dowladda horsaag ku samaysay banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeeday barkicinta iyo boobka caasimadda Muqdisho. Balse madaxweynaha waxa uu soo gaabiyey safarkiisa Jabuuti, isagoo sidoo kale baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa si degdega dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib markii booqasho uu ku tegey dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uga qayb galay caleemasaarka Geelle. Xasan Sheekh ayaa ka qayb galay xafladaas caleemasaarka ahaa ee dib loo doortay Geelle, taas oo ka dhacday magaalada Jabuuti. Wararka ayaa sheegayay in madaxweynuhu ka baaqday safar uu ku tegi lahaa dalka Uganda sababo la xiriiray xiisada siyaasadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho ee ka dhalatay dibadbaxa iyo sidoo kale dhaqaaqida xubnaha mucaaradka ay wadaan. Dhinaca kale, waxaa dib u dhac ku yimid kulankii wadahadalka ee la qorsheeyey in ay maanta wada yeeshaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Muqdisho, kaasoo qorshuhu ahaa in looga hadlo arrimo masiiri ah, gaar ahaan doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in madaxweynuhu uu talo soo dhigo dhexda, islamarkaana la aado doorashooyin guud oo heshiis lagu wada yahay. Lama oga siday wax noqon doonaan, waxaase lagu sii dhowaanayaa 15-ka Mey oo dhowr cisho ay ka harsan tahay maalintii la doortay Madaxweyne Xasan, kuna eg muddaxeedka sharciga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ayaa markasta oo la gaaro xilliga doorashada iyo marxaladda kala guurka ah soo baxa khilaafaad siyaasadeed oo gudaha ah, iyadoo haatan laga digayo inuu dalku fowdo iyo firaaqda Suuriya ah ee dhexda ka galo oo xaaladda dalkan Soomaaliya faraha ka baxdo. Madaxweynaha ayaa hadda kulan ka wada gudaha madaxtooyada Soomaaliya, isagoo isugu yeeray dhammaan saraakiisha amniga, kuwaas oo kala tashanaya waxyaabihii dhacay, sida loo maareeyey dibadbixii mucaaradka iyo tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono. Waxaana ka dhigan tahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa in ay isku bahayseen la dagaalanka shacabka iyo mucaaradka haddii dibadbax la sameeyo. Madaxweyne Xasan 4 sano ka hor maanta oo kale isaga ayaa codsanayay in la ogolaado banaanbax ay Muqdisho ku qabsadaan, loona xabadeeyey laguna weeraray hotelka ku deganaa Muqdisho. Balse isla wixii shalay isaga lagu sameeyey ayuu maantana ku sameynayaa xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, taasoo ay ku muujinayso in ay siyaasadda Madaxweyne Xasan ka aradan tahay dib u milicsi iyo wixii dhacay 2022 oo loogaa in Muqdisho ay gashay xaalad jahwareer ah. Dhinaca kale, Xasan Cali Khayre ayaa si kooban uga hadlay xaaladda iyo dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ah dhibaatooyin iyo jiriimooyin culus ka geystay degmada Daynile, sida hadalka uu dhigay. Fahin dheeraad ayaa laga helayaa dibadbaxa mucaaradka ee ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo durba dhaliyey khasaare dhimashay dhaawacba leh. Wararka ayaa sheegaya in shacabka ka qaybgalayay dibadbaxa oo ku sugnaa degmada Daynile la rasaasayay, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo shir jaraa'id qabta ayaa xaqiijiyey dhimashada hal wiil iyo dhaawaca tiro kale oo shacab ah, isagoo u tacsiyeeyey ehelada dadka ay waxyeelada soo gaartay. Waxaanu tacsiinaya, ayuu yidhi, ehelada ay dadkooda ku nafwaayeen banaanbixii nabadeed ee ka dhacayay Muqdisho, gaar ahaan Daynile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena oo ku dhaawacmeen, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Kheyre. Kheyre ayaa ku eedeeyey ciidamada dowladda inay rasaas u adeegsadeen shacab dhigayay banaanbax nabadeed, isagoo sidoo kale sheegay in dadka ka badbaadiyey falalkaas ay ka mid tahay xildhibaan Faa'iza Maxamed Jeyte oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Banaanbaxaasi nabadeed oo socday ayay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan hogaamiyo oo maalmuhu u dhiman yihiin waxay huwiyeen rasaas aan loo aabayeelin dadka khatarta ee ku galay meeshaasi oo Ilaahay ka badbaadiyey. Markhaatina ka ahaa waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, xildhibaan Faa'iso Jeete oo socotay goobtaasi ay dadku ku dhibaatoonayeen, ayuu yidhi Masare Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in weli ciidamo ay dul joogaan hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan aagga jaamacadaha dhinaca Daynile, dhanka Tarbuunka ilaa Minraayo oo dowladdu ciidamo xaddhaaf ay geysay.
Mucaaradka oo weli diidan hanaanka wax ku wada Madaxweyne Xasan ayaa dalbanaya in talada uu soo dhigo dhexda, kadibna la aado doorashooyinka, balse madaxweynaha uu ka diidan yahayba la hadalka iyo sidoo kale la kulanka mucaaradka, iyadoo awood loo adeegsaday maanta banaanbixii mucaaradka Soomaaliya ay ku dhigan lahaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale dhaqaaqyada waddooyinka qaarkood ee caasimadda ayaa la mamnuucay, iyadoo ciidamada ay celinayeen gawaarida iyo shacabkaba, loona diidayay in ay si xora ku maraan waddooyinkaasi, taasoo ka dhigan in dowladda Madaxweyne Xasan dhan walba ay u marayso sidii banaanbaxaasi loo baajin lahaa. Sidoo kale dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan aqbali karin dibadbaxyo hubaysan oo ay ku tilmaamtay kuwo rabsho wata, kuwaasoo ay sheegtay inay qorsheynayeen qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan oo lagu qoray afka Ingiriiska, waxay ku eedeysay dowladda federaalka mucaaradkeeda Muqdisho in ay abaabulayaan iskahorimaadyo hubaysan, ayna jiraan ciidamo ay gudaha u soo geliyeen, taas oo ay dowladda sheegtay inay tallaabo qaadayso. Dowladda waxa ay sidoo kale ka digtay in goobaha rayidka ah aan loo adeegsan karin abaabul siyaasadeed oo keeni kara xaalado amni oo toos ah iyo isku dhacyo ciidan oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, sida dowladda ay sheegtay. Madaxweyne Xasan waxay u muuqataa inuu iska fogeynayo wax walba oo la xiriira caasimadda ee hanaankeeda maamul iyo sidoo kale dibadbaxa mucaaradka ay dhigayaan. Warar kale helina ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhanka iyo isgoyska Banaadir ay dowladda federaalka Soomaaliya shacabka kala ceerisay xabado banaanbax dhigayay, islamarkaana dhanka iyo xaafadda loo yaqaano Dubdamiska ay dowladdu ka ceerisay shacab banaanbax dhigi lahaa, awoodin loo sheegtay, taasoo mar kale muujinayso in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay isticmaalayaan awood kasta oo ciidan iyo wax kasta oo ay ugu hortegi karaan loolan iyo sidoo kale in Muqdisho loogu awood sheegto. Muqdisho waxay u muuqataa inay gelayso maalmo adag oo doorasho iyo sidoo kale kala guur ah, Madaxweyne Xasanna uu rabo in amniga caasimadda uu gacanta ku dhigo, balse maanta wixii uu sameeyey waxay barbilow u tahay banaanbaxa weyn ee loo qorsheeyey 15-ka Mey, maalinkaas oo ku yahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan, islamarkaana mucaaradku ay go'aansadeen in ciidamo hubaysan ay gudaha usoo geliyaan Muqdisho lana dagaalama Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa. Balse maanta awooddiisa Madaxweyne Xasan waxay muujinaysaa inaan la loodin karin, sidoo kalena awood ciidan oo xadle u haysto, amniga caasimaddan uu ku filan yahay. Xubnaha mucaaradka ah ayaa ugu dambeyntii aqbalay go'aankii ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ahaa in hal goob lagu dhigo dibadbaxa si looga hortago suuragalnimada fale amni darri oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa intaas kadib waxaa soo hadlay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, isagoo shaaciyey inay isla garteen in banaanbaxa lagu qabto hal goob oo ah Stadium Conis, uuna halkaasi tegi doono, balse mar dambe uu war soo saaray wuxuu sheegay in xitaa loo diiday inuu tago Stadium Conis oo lagu hor istaagay, taasoo uu sheegay inay tahay ballanfur lagu sameeyey odayaashii dhaqanka ee ka socda dhanka dowladdan ay ku ballanfureen, sida hadalka uu dhigay. Beebayaasha ciidamada xoogga iyo sidoo kale baabuurta ciidanka nabad sugidda iyo booliiska ayaa dul taagan guriga Minraayo ku degan yahay Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee xilli duhurnimadii kadib ah ayuu si awooda Shariifka u jiray dhammaan ciidamadii iyo sidoo kale jagboontidii loo dhigay, waxaana isagii shacabkiisa ay ku banaanbaxeen isgoyska Minraayo dhanka degmada Kaaraan, halkaasoo banaanbixii ugu weynaa uu ka dhacay, Shariifka iyo tiimkiisana ay hogaaminayeen. Saaxiibayaal, anaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.